Waa barnaamijkeenii wargeysada iyo warbixinaha toddobaadka oo aad maalin kasta oo Khamiisa 8:30 fiidnimo aad ka daawataan Codka Bariga Afrika, balse bisha barakaysan ee Ramadaan loo bedelay 11-ka fiidnimo. Barnaamijkeenan toddobaadka oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Xamse Xirsaxayd. Qaybtiisa koowaad waxaynu ku bilaabaynaa wargeysada Soomaalida oo aynu ku bilaabayno wargeysada kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waa kuwan Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax iyo Cabdiwaasac Khadar.
Wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa cadadkiisa 3283aad ayaa qoraya: ma jiro wax horumar ah oo laga sameeyey wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inaan wax horumar ah laga gaadhin wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa warbixintan uu saddexdii biloodba mar u gudbiyo Golaha Ammaanka ee ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu kaga hadlay kulankii bishii Februari dhex maray Madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed, oo uu sheegay inuu Madaxweyne Biixi ku ballan qaaday inuu la shaqayn doono dowladda Muqdisho. Warbixintiisa wuxuu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ku yidhi: 20kii Februari madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu wadahadal kula yeeshay Addis Ababa ra-iisul wasaare Axmed, halkaasoo Madaxweyne Biixi ku ballan qaaday inuu madaxweynaha Somaliland ahaan uu ku xoojinayo xidhiidh wada shaqeyneed oo uu la yeesho dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu ku yidhi xogayaha guud warbixintiisa. Waxaanu intaasi raaciyey: dowladda federaalka ahi waxay soo saartay qoraal ay ku soo dhaweyneyso, inkasta oo aanu jirin wax horumara oo laga sameeyey wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, haddana waxaa jiro tiro daneeyaal caalami ah oo soo bandhigay taageerada wadahadalka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxaa kaloo warbixinta uu Golaha Ammaanka u gudbiyey kaga hadlay ku xadgudubka xorriyadda hadalka oo uu sheegay inay kasii socoto Somaliland, isagoo sheegay in ciidamada ammaanku xidheen saxafiyiin kala duwan iyo xayiraad ay maxkamadda Somaliland ay saartay mid ka mida warbaahinta, ayuu yidhi xogayaha guud, isagoo u jeeday wargeyska Foore ee ay maxkamadda gobolka Hargeysa xayirtay kadib markii ay xukuumaddu dacweysay. Warbixinta uu xogayaha guud u gudbiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa dhinaca Somaliland waxay ahayd mid aada u kooban, iyadoo aanay warbixinta ka muuqanin xaalado cakiran ee ka dhex taagan xisbiyada Somaliland ee ku saabsan qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kale wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa cadadkiisa 3286aad ayaa qoraya barasaabka Awdal oo la sheegay in muddo bil ku dhow uu fakad kaga maqan yahay gobolkiisa. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa muddo bil ku siman fakad ku jooga magaalada Hargeysa, isagoo kasoo cararay gobolka Awdal ee uu guddoomiyaha ka ahaa. Sidaas waxaa sheegay xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boorama. Xildhibaan Dhagaweyne oo shalay hadal ka jeediyey soo dhaweyn loo sameeyey dhalinyarada magaalada Boorama kaga jirtay barnaamijka Shaqo Qaran oo lagu qabtay duleedka magaalada Boorama ayaa sheegay in barasaabka gobolka Awdal uu deegaanka uu odayga ka ahaa uga cararay kiiskii dilka ahaa ee 29kii Abriil lagu dilay, Allaha u naxariistay, labadii sarkaal ee ka tirsanaa ciidamada booliska iyo asluubta oo dhalasho ahaan kasoo jeeday gobolka Awdal. Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxay isku deegaan kasoo jeedeen burcadii dishay labadaa sarkaal. Xildhibaan Dhagaweyne wuxuu sheegay inuu magaalada Hargeysa ugu yimid gudoomiyaha gobolka si uu ugu qanciyo inuu dib ugu laabto magaalada Boorama iyo gobolkii uu gudoomiyaha ka ahaa, laakiin aanay suurtogelin inuu ku qanciyo inuu dib ugu noqdo shaqadiisii. Barasaabka gobolka wuu ka baxsaday, waanu ka maqan yahay ilaa hadda, cidna ma eryin, cid gobolka uu maamulka ka yahay u sheegatay ma jirto, ayuu yidhi xildhibaanku, isagoo intaas raaciyey: saraakiisha lalaayay anigu i xigay, waana u yeedhay intaan Hargeysa ugu tegay inaan gobolka kusoo celiyo, hase ahaatee wuu ka baxsaday. Xildhibaanku wuxuu sheegay inaanu barasaabku dib ugu soo noqon doonin gobolka Awdal.
Kuna soo noqon maayo, hortiina ayaan ka sheegaya, wallaahi inaanan la gabanin, kusoo noqon maayo gobolka, ayaa yidhi xildhibaan Dhagaweyne. Wargeyska Geeska Afrika ayaa xalay isku dayay inuu badhasaabka gobolka Awdal weydiiyey sababta uga maqan yahay gobolka, laakiin waynoo suurtogeli weyday. Sidoo kalena waqti sii horreysay uu wargeysku su-aashan telefon ku weydiiyey badhasaabka ayaa wuxuu ku gaabsaday inuu shir ku jiro. Sidoo kale wargeysku waxa uu qorayaa: dowladda Soomaaliya miyay ku kala qaybsan tahay khilaafka diblomaasiyadeed ee Kenya? Wasiirka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa hareer maray qoraal ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo ay ku sheegtay inaanay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya shirar kaga qaybgeli karin magaalada Nairobi, iyagoo hay-adaha caalamiga ahna ka dalbaday inay shirarka ku qabtaan dalal kale, kadib markii ay Kenya dib u celisay wasiiro Soomaaliya ka socday oo doonaya inay shir kaga qaybgalaan Nairobi. Hase yeeshee Isniintii waxaa magaalada Nairobi shir caalami ah kaga qayb galay wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya, safiirka Soomaaliya ee Kenya iyo xubno kale. Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Maxamuud Tarsan, oo ay BBC-du weydiisay shirkan ayaa yidhi: "Shirkani wuxuu ahaa sanad guuradii UN Habitat oo markii u horeysay lagu qabtay Afrika. Waxaa furay madaxweynaha dowladda Kenya, Uhuru Kenyatta. Soomaaliya waxaa lagu casuumay guddoomiyayaal badan iyo wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska. Guddoomiyaasha qaar ayaan iman iyo aniga oo ka socday safaaradda. Muhiimadda ugu weyn ee loogu hadlayay waxay ahayd magaaleynta," sida waxaa BBC-da u sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamuud Axmed Tarsan. Safiirka oo la weydiiyey halka ay ka mareen warkii ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya soo saartay wuxuu yidhi: "Siyaasadda arrimaha dibadda dalka waxaa hogaamiya wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaarad kale oo laga wareysanayo wax ku saabsan arrimaha dibadda ma jirto. Waxa ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa magaca dowladda ku hadlaya." Mar aanu kulan Jimcihii, wasiirada arrimaha dibadda Kenya, Monica Juma, waxa ay sheegtay inay ka jawaabi doonaan war-saxaafadeedka ay soo saartay Soomaaliya. Wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa cadadkiisa 1475aad ayaa qoraya: dooni sidee boqolaal qof oo degtay, inta dhimatay iyo welibana inta ka badbaaday. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena waa la laayahay kadib markii doon ay la socdeen kula qarqantay harada Miya Nodamba oo ku taala waqooyiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Shilkan ayaa Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay harada Miya Dodomba, gaar ahaan tuulada Lokanga. Xilli sii horeysay waxaana soo saarnay meydadka 30 qof, kuwaasi oo kale ah 12 dumar ah, 11 caruura iyo 7 raga. Sidaa waxa uu sheegay warbaahinta Simon Wamba oo ah maayirka magaalada Inunga. Lama garanayo tirada dadka saarnaa doonida degtay, laakiin mas-uuliyiintu waxay ku qiyaaseen boqolaal. Haddase waxaa jira 170 si silica uga badbaaday shilkaasi. Doonyada ka shaqeeya Congo sida caadiga waxaa la saara dad iyo alaabooyin badan, iyadoo gaadiidka doonyu yihiin waxyaabaha ugu badan ee la adeegsado.
Wargeyska Geeska Afrika ayaa cadadkiisa 3283aad ku qoray xukuumadda oo sheegtay inaanu jirin socdaal ay og tahay oo madaxweynaha Kenya ku imanaya Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa sheegay inaanu jirin socdaal madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ku imanaya Somaliland oo ay xukuumadda Somaliland og tahay. Toddobaadkan dambe waxaa baraha bulshada aada loogu baahiyey qoraal uu bartiisa Twitterka kusoo baahiyey Rashiid Cabdi oo ah khabiir degan Kenya oo falanqeeya siyaasadda gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika, oo uu sheegay inuu madaxweyne Biixi uu booqan doono Kenya, halka uu madaxweynaha Kenya isna iman doono Somaliland intaanu sanadkani dhammaan. Wasiirka arrimaha dibadda uu Geeska Afrika arrintan weydiiyey ayaa ku jawaabay: "Horta innaga iyo Kenya xidhiidh fiican baa hadda inoo dhexeeya, weliba xidhiidhka inoo dhexeeya muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid sii koraya oo xidhiidhkii hore ee inoo dhexeeyey kasii fiicnaanaya. Waxaanu ku rajan weynahay in xidhiidh dhinacyo badan leh aynu yeelano oo aynu iska kaashano waxyaabo badan. Madaxweynaha Kenya dalkeena wuu iman karaa oo socdaal ayuu ku iman karaa, sida uu madaxweynaheenu uu socdaal ugu tegi karo Kenya iyo wadamada kale ee caalamkaba. Waanu ku rajo weynahay inaan marun dalkeena uu yimaado madaxweynaha Kenya iyo madaxweynayaasha kale ee caalamkuba, laakiin socdaal rasmi ah oo madaxweynaha Kenya oo Somaliland ku imanayo Oo aanu ognahay ma jirto. Wargeyska Jamhuuriya ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa cadadkiisa 6788aad ku qoray: Kalsoonidu dadka bini'aadamka haddii ay ka lunto, waxay qabsan karaan ma jirto. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caddeysay in tallaabooyin adag laga qaadi doono ardayda isku dayeysa inay qish ka sameeyaan imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad dugsiyada dhexe iyo afraad ee dugsiyada sare ee sida ku talagalku yahay la filayo inuu dalka ka qabsoomo 15-ka Juun ee 2019-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Mudane Axmed Abukar Maxamed iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Mudane Daa-uud Axmed Ismaaciil Garweyne oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa waxay ugu baaqeen ardayda iyo waalidiintaba inay ka digtoonaadaan waxyaabaha qishka fududeeya ee uu ka mid yahay telefoonada casriga ee smartphone-ka, islamarkaana ay ardaydu si kalsooni leh iskugu soo diyaariyaan imtixaanka shahaadiga ah. Wasiirka Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa sheegay in mar kasta ay muhiim tahay in ardaydu yeeshaan kalsooni ah inay imtixaanku yahay duruustii ay soo barteen, kana fogaadaan kalsooni darada ah inay qish ku sameeyaan imtixaanka. Marka ugu horeysa, arday yahow, wax ayaad soo baratay muddo 8 sano ah dugsiga dhexe ama 12 sano ah oo dugsiga sare ayaad wax soo baratay, oo naftaada gudaheeda ayay u tahay imtixaan inaad wixii aad soo baratay aragto midhaha ay dhalaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Mudane Axmed Abukar Axmed ayaa caddeeyay inay diyaariyeen qaab casri ah oo lagula dagaalami doono qishka imtixaanka shahaadiga ah ee sida ku talagalku yahay u mudeysan inuu qabsoomo 15-ka Juun ee 2019-ka. Waxaanu halkan fariin uga dirayaa dhammaanba ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanad dugsiyeedka 2018/2019 u fadhiisan doona imtixaanka shahaadiga ah in ay ka foojignaadaan wax kasta oo imtixaankaasi carqaladeyn ku keeni kara, oo ay kow ka tahay qishku. Sida aad wada ogsoon tihiin, dagaal fara badan ayay wasaaraddu la soo gashay qishka imtixaanka sanadihii u dambeeyey. Sanadkan waa lasii labanlaabayaa dadaalkaasi, waxaana sanadkan lagu soo kordhiyey nidaam casri ah oo lagula dagaalami doono qishka iyo wixii ku taxalluqa, ayaa uu yidhi agaasimuhu. Waxaanu intaasi raaciyey arday kasta oo qish lagu qabto waxa uu waayi doonaa imtixaankiisa ama buundooyinkii dhibcaha uu imtixaanka ku heli lahaa, taasina runtii ardayga khasaare ayay ku noqonaysaa. Markaa waxaynu ardayda uga digaynaa 12-kii sano ee ay wax soo baranayeen ama 8-dii sano ee ay wax soo barteen in aanay tacab khasaar ku ridin iyaga iyo waalidkooda. Waxaanan waalidiinta kula dardaarmaynaa inay ubadkooda kusoo wacyigeliyaan guriga oo moobilka casriga ah, smartphone-ka iyo wixii qishka loo isticmaalayo ay guriga kaga soo reebaan. Agaasimaha guud ayaa tilmaamay in telefoonada lagu qabto ardayda aan dib loogu celin doonin, waxaanu yidhi: Sanadkii hore iyo sanadkii kasii horeeyeyba waxaa dhacda in ardayda laga qaado oo laga ururiyo telefoonada, kadibna ay waalidiin fara badani cabasho ula yimaadaan wasaaradda waxbarashada, taasoo keentay inay markii imtixaanku dhammaaday dib loogu celiyey moobiladoodii. Laakiinse sanadkan ardayga moobil lagu qabto looma celinayo. Waxaanu intaasi raaciyey: Imtixaanku ma aha wax ardayga lagu ciqaabayo ee waa qiimeyn lagu sameynayo ardayga oo kalsoonidiisa lagu eegayo, waxaana loo baahan yahay isagoo kalsooni leh oo fasalka soo galo, warqadiisa si kalsooni leh uga shaqeeyo, kadibna uu si kalsooni leh u dhiibo, ayaa yidhi agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Aan soo qabta wargeyska Dawan ee isna kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa cadadkiisa 3689aad ku qoray: Wasaaradda Ganacsiga oo ballan qaaday hirgelinta kala xadeynta ganacsiga Somaliland. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa caddeysay islamarkaana ballan qaaday in ay deg deg u hirgelin doonto kala xadeynta ganacsiga Somaliland oo ay dhammaystirtay xeerarkii lagu kala xadeyn lahaa ganacsiga Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile waxaa kaloo uu ka hadlay shidaalka dalka kasoo geli jiray wadamada dariska Oo dowladdu joojisay iyo siduu u hirgalay. Ugu horeyn, agaasimaha guud oo ka jawaabay su-aal laga weydiiyey shidaalkii xuduudaha kasoo geli jiray dalka oo dhowaan xukuumaddu joojisay iyo sida u hirgelisay tallaabadaasi, ayaa yidhi: "Horta intaanan ka jawaabin su-aashaas, waxaan doonayaa inaan iftiimiyo saddex qodob oo aasaas iyo saldhig u ah joojinta shidaalka dalka kasoo galaya xuduudaha. Waxaa jira shidaal aanay tayadiisu wanaagsanayn, islamarkaana ay ku badan tahay maadada silfartu, taas oo sun ah, islamarkaana ku keeni karta dadka caafimaad darro, gaadiidkana aanay u fiicnayn oo qiiq badan oo halis ah ku keeni karta gaadiidka. Markaa shidaalka xuduudaha kasoo gala, mar haddii aanan baadhayn oo laabka shidaalka lagu baadhayaa uu Berbera yaalo, marka koowaad badqabka shidaalka dalka imanaya ayaa la eegay oo sidaasi ayaa loo joojiyey. Laba, waxaan ka eegnay inaan la curyaamin haamaha kaydka shidaalka qaranka oo arrintoodu ay tahay arrin qaran, islamarkaana ay meesha ka bixin in uu yaraado shidaalka haamaha kaydka qaranka kusoo dhacaya ee soo maraya haamaha kaydka qaranka kusoo dhacayay ee soo marayay. Saddex, inaan la waayin mar keliya shidaal oo aan shidaalku noqon wax iska soo gala oo haddana iska go'a oo aan lahayn meel loogu hagaago." Agaasimaha guud oo la weydiiyey sababta ay u hirgelin waayeen kala xadeynta ganacsiga Somaliland ayaa yidhi: "Waa arrin muhiim u ah horumarka dalkeena. Mar walba tallaabo ayaanu qaadaynay oo qaranka ku wada dhisaynay, marba xaalad ayaynu kasoo gudbaynay. Markaa maanta waxaa la gaadhay waqtigii ay ku habboonayd ee ganacsiga dalka la kala xadeyn lahaa. Ka wasaarad ahaana muddo badan ayaanu arrintaasi hawsheeda ku jirnay. Wax kastana waxay u baahan yihiin in ay helaan xeer lagu maamulo. Marka iminka xeerkii kala xadeynta ganacsiga waanu dhammaynay, dhowaan ayaanu horgeynaynaa golaha wasiirada, kadibna waxaanu u gudbinaynaa golaha wakiilada. Waana tallaabo aad iyo aad loogu baahan yahay oo qarankoo dhan looga baahan yahay oo horumarka dalka qayb weyn ka qaadanaysa oo suurtagelinaysa ganacsi dad badani ay ceeshaan oo suurtagelinaysa in laysku daba noolaado oo cidiba cid kasii daba shaqaysan karto, insha Allah. Si deg deg ay arrinta kala xadeynta ganacsigu inoogu suurto gashana waan ku rajo weynahay," ayaa yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland.
Qaybta labaad ee barnaamijkeennan waxaynu ku eegeynaa warbixinihii ugu xiisaha badnaa ee ku soo baxay warbaahinta kala duwan ee dunida. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa qoraal rasmi ah oo soo saartay ku sheegtay in ay si niyad ah uga qomameyneyso khariirad ay sheegtay in si qaldan boggeeda loo geliyey.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa qoraal rasmiya oo ay soo saartay ku sheegtay in si niyada ay uga qoomameynayso khariidada ay sheegtay in si qaldan loo geliyo boggeeda oo muujinaysa in Soomaaliya lagu daray Itoobiya. War murtiyaday wasaaraddu ku faafisay boggeeda internetka ayaa ay ku sheegtay in khariidadan oo ahayd mid qaldan oo aan la aqbali karin ay wasaaraddu si dhaqsa ah boggeeda ugu saartay isla markii ay ku baraarugtay qaladkeeda. Qoraal ay wasaaradda arrimaha dibaddu kaga warramaysay xidhiidhka Itoobiya la leedahay dowladaha Afrika ayaa la raaciyey khariidada qaaradda Afrika oo Soomaaliya lagu daray dalka Itoobiya, halka si gaar loogu muujiyey khariidada Somaliland oo iyadu gaarkeeda u taagan. War murtiyeedka ay faafisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya laguma faahfaahin sababta keentay in khariidadan ay kasoo muuqato boggeeda, waxaase ay si dadbadan u muujisay shakiga ay ka qabto inay jirto cid boggeeda jabsatay oo leh sababta, iyadoo sheegtay in qaybta xogta iyo warisgaarsiinta tiknolojiyadda ee wasaaraddu ay ku howlan yihiin inay hubiso ammaanka bogga wasaaraddu ku leedahay internetka. Waxaana intaasi ku dartay in si dhaba uu qoomameynayso wixii jahawareer iyo faham qaldan ah ee falkan uu sababi karo, sida ay hadalka u dhigtay. Kumanaan Soomaaliya oo daafaha dunida jooga ayaa baraha bulshada ku wadaagay khariidadan oo ay ku guulaysteen inay sawirra ka reebtaan intii aanay wasaaraddu ka tirtirin boggeeda. Waxaana in badan oo ka mida ay ku doodeen in khariidadani ay calaamadu tahay qorshaha weyn ee Itoobiya ka leedahay Soomaaliya oo ah inay qabsato. Dadka Soomaalida ee arrintani taabatay badankoodu waxay u dhegtaagayaan jawaabta rasmiga ee dowladda Itoobiya ka bixin doonta sababta khariidadani kusoo gashay boggooda iyo cidda lagu tuhmi karo inay ka dambeysay. Waxa iyaduna weli arrintan aan ka hadal dowladda federaalka Soomaaliya oo bilihii u dambeeyey xidhiir diblomaasiyadeed aada u xoogeystay lalahayd xukuumadda Itoobiya uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa toddobaadadii u dambeeyey ay warbaahinta dalka Itoobiya faafinaysay warar ay kasoo xiganayso mas-uuliyiinta dowladda.
Oo sheegaya in Itoobiya ay ku socdaan weeraro dhinaca internetka oo aan la sugin xagga ay kaga imanayaan. Horaantii bishana, wakaaladda ammaanka shabakadda internetka u qaabilsan dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in 9kii bilood ee u dambeeyey dalkooda lagu soo qaaday sagaal weerar oo lagu jabsanayay internetka, kuwaasoo 40% ka midii bartilmaameed ka dhiganayeen bogga internetka ee dalkaasi. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, Marwo Theresa May, ayaa ugu dambeyntii Jimcihii lasoo dhaafay ku dhawaaqday in ay xilka isaga degayso.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, Marwa Theresa May, ayaa ugu dambeyntii Jimcaha maanta 24-ka May ku dhawaaqday inay xilka ka degayso, laakiin ay howlmaalmeedka xafiiska sii wadi doonto ilaa 7da bisha lixaad, oo ah marka lasoo dooranayo cidda bedelaysa. Iscasilaada ra-iisul wasaare Theresa May oo jawaab oo cadaadis muddooyinkii u dambeeyey kaga imanayay xisbigeeda muxaafidiinta ee iyadoo hogaamiso ayaa jidka u xaadhaysa in uu siyaasadda jahwareersan ee dalka hogaanku qabto siyaasi cusub oo laga sugayo in uu jid u helo kabixitaanka Midowda Yurub ee cakiran.
But it is now clear to me that it is in the best interests of the country for a new Prime Minister to lead that effort.
Waxaa hadda caddaatay inaan danta dalku ay ku jirto in la helo ra-iisul wasaare cusub oo dadaaladan ka bixitaanka Ingiriiska hogaamiya. Sidaa awgeed, waxa aan maanta ku dhawaaqayaa in 7da bishan Juun oo maalin Jimcaha ku beegan aan ka degi doono hogaaminta xisbiga Muxaafidiinta.
On Friday the 7th of June, so that a successor can be chosen.
Erayadan ayaa ka mid ah hadal ay si qiiro ku jirta Marwa Theresa May warbaahinta ugu sheegtay iscasilaadeeda, iyada oo ku sugan afaafka aqalka ra-iisul wasaaraha dalka Downing Street. Waxa aanay intaasi kusii dartay in ay intii awoodeeda ah samaysay wax kastoo ay samayn karaysay dimuqraadiyadda iyo ilaalinta heshiiska kabixitaanka iyo dhammaystirka. Marwa Theresa May oo sheegtay in ay ka xun tahay, weligeedna ka xumaan doonto in ay awoodi kari weyday dhammaystirka kabixitaanka dalkeeda ee Midowda Yurub, ayaa sida oo kale ka warantay siday uga xun tahay in ay xilkan ka tagto xilli ay isku arkayso in aanay qaban wixii ay filaysay in ay qaban doonto.
I will shortly leave the job that it has been the honour of my life to hold. The second female Prime Minister, but certainly not the last. I do so with no ill will, but with enormous and enduring gratitude to have had the opportunity to serve the country I love.
Waxa aan dhowaan ka tegayaa shaqo ay qabashadeedu sharaf u ahayd noloshayda, taasoo ahayd inaan noqdo gabadhii labaad ee ra-iisul wasaare ka noqota dalka Ingiriiska, laakiin aanan noqon doonin tii u dambeysay. Waxa aan shaqadan ka tegayaa aniga oo aanan rajo xumi qabin, balse ku faanaya inaan helay fursad aan uga shaqeeyay dalkayga oo aan jecelahay.
But with enormous and enduring gratitude to have had the opportunity to serve the country I love.
Ereyadaas ayaa Theresa May iyadoo ilmeynaysa ku sagootiday xilka xafiiska ay oohinta dib ugula carartay kadib 3 sano oo aanay mar keliya ka nasan mucaaradada kaga imanaysay baarlamaanka oo ay siyaasiyiinta xisbigeeda ugu cadcad yihiin. Ra-iisul wasaare Theresa May waxa uu xilkeedii ku bilowday kuna soo afmeermay xiisado siyaasadeed oo la xidhiidha kabixitaanka Ingiriiska uu codeeyey ee Midowda Yurub, waxaana guuldarro isdaba joog ah la kulmay dhammaan qorshayaashii iyo heshiisyadii ay doonaysay in uu dalkeedu kaga baxo Midowda Yurub. Waxaa la filayaa in ay ugu yaraan 6 toddobaad qaadato soo xulidda hogaamiyaha uu xisbigu kusoo buuxin doono xilka ay bannaynayso ra-iisul wasaare Theresa May. Siyaasiyiinta xisbiga muxaafadka ee ugu rajada badan in ay bedelaan ra-iisul wasaare Theresa May waxaa ka mid ah wasiirkeedii hore arrimaha dibadda Boris Johnson, Jeremy Hunt oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee hadda, Dominic Raab oo hore usoo noqday wasiirka Theresa May u qaabilsanaa kabixitaanka Midowda Yurub, iyo Sajid Javid oo ah Muslim imaka haya xilka wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska. Wayaasin Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii labaad iska ilaaliyey sidii hore u dhici jirtay inuu sii maro garoonka diyaaradaha ee Nairobi ee dalka Kenya, isagoo kusii jeeda dalka Nigeria.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii labaad iska ilaaliyey in sidii hore u dhici jirta uu sii maro garoonka diyaaradaha Nairobi markii Isniintii uu Muqdisho ku socday kadib booqashadii uu Nigeria ku tegey. Tallaabadan oo aada uga duwan safaradiisa hore looga bartay ee ahayd inuu sii maro Nairobi ayaa lagu tilmaamay inay calaamad u tahay xidhiidhka sii xumaanaya ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Jimcihii 24-kii bishan Mey ayaa ahayd markii Madaxweyne Farmaajo oo ku sii jeeday dalka Koonfur Afrika uu go'aansaday inuu safarkiisa ka dhiga mid toosa Muqdisho ilaa magaalada Pretoria uu kaga qeybgelayay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Inkastoo aanay dowladda Soomaaliya ka hadal sababtoo madaxweynuhu wax uga bedelay khadkii uu hore ugu safri jiray, haddana inay taasi ku talagal tahay waxay soo baxday markii uu mar labaad Madaxweyne Farmaajo soo noqodkiisii ka dheeraaday inuu soo maro Nairobi. Agaasimaha war isgaadhsiinta ee madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed ayaa fariin u barta Twitterka soo dhigay soo noqodkii Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu ku sheegay in madaxweynuhu uu ku noqonayo Muqdisho isagoo sii maraya garoonka diyaaradaha ee Daarasalaam ee dalka Tanzaniya. Hadalkaasi agaasimaha ayaa dadka la socday xiisadda Kenya iyo Soomaaliya horena uu ogaa inay Madaxweyne Farmaajo caado u ahayd inuu safaradiisa sii maro garoonka diyaaradaha ee Nairobi waxay u fasirteen inay tahay fariin sheegaysa in isbeddelka dhinaca socdaalka madaxweynuhu uu ku talagal yahay. Kenya iyo Soomaaliya oo ay sii kululaatay khilaafkooda la xidhiidha xuduudka labada dal ee Badweynta Hindiya ayaa ay xaaladoodu sii kululaatay intii ka dambeysay markii dacwaddan la horgeeyey Maxkamadda Garsoorka Caalamiga, tallaabadaas oo ay dowladda Kenya diidanayd kana doorbidaysay in xeer jajab iyo xal heer gobol ah muranka lagu dhammeeyo. Muddooyinka u dambeeyey waxa ay dowladda Kenya qaaday tallaabooyin ay ka muuqdaan inay ficil adag u beddelayso xiisada diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexaysay, kuwaas oo ay ka mid tahay inay soo dhoweysay dowlad goboleedyada Soomaaliya ee ay dowladda ismaandhaafsan yihiin iyo inay ciidamadeeda ka saartay deegaano Soomaaliya ka mid ah oo hore ay ugala wareegeen Al-Shabaab. Tallaabadii u dambeysay ee Kenya qaaday ayaa ahayd in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay wasiiro ku jiraan ay u diiday inay garoonka diyaaradaha ee Nairobi ku siiso dalkugalka Kenya si ay uga qayb galaan shir ay Qaramada Midoobay maamuleysay oo halkaasi ka qabsoomayey. Cadfata Axreed, Codka Bariga Afrika.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa cambaareeyey weeraradii dhowaan lala beegsaday mid ka mid a maraakiibta ganacsiga ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa cambaareeyey weerarkii dhowaano la beegsaday afar ka mid a maraakiibta ganacsiga ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku sugnaa gudaha biyo xuduudeedka dowladdaas meel ku dhow Imaaradda Fujayra. Hadalkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee Madaxweyne Geele niyad wanaag ugu muujiyey dowladda Imaaraadka intii ka dambeysay go-aankii ay dowladda Jabuuti ku laashay heshiiskii maamulka dekadda Dooraale ee ay kula jirtay shirkadda DP World iyo dacwaddii ay dowladda Imaaraadku arrintaasi ka gudbisay ee xukunkeedu noqday ganaax iyo magdhow lacageed oo la saaray dalka Jabuuti. Madaxweyne Geelle oo waraysi siinaya wargeeska Sharqal Awsaad waxa uu sheegay in falkaasi uu ahaa fariinina tusaysa khatarta weyn ee ka dhici karta gobolka Geeska Afrika iyo Khaliijka Carabta, isagoo oo sheegay in labadan gobol iyo Badda Cas, gaar ahaana marinbiyoodka Baabulmandab, ay waajahayaan khatar dhinaca ammaanka oo kaga imanaysa xagjirnimada, burcadbadeedka, colaadaha ku dhisan aragtiyaha diiniga ah iyo faragelin uu sheegay inay ku hayaan qaar ka mid a dalalka adduunka oo aanu magacaabin. Waraysigan oo wargeyska Sharqul Awsaad daabacay Khamiistii 23-kii Mey waxa uu Madaxweyne Geelle kaga hadlay kaalinta uu dalkiisu ka qaatay nabadaynta iyo dib u soo celinta dowladda Soomaaliya. Waxa uu xusay qaxoontigii Soomaalida ee uu dalkiisu qaabilay xilligii uu socday dagaalkii Siyaad Barre xukunka lagaga tuuray, ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo shirarkii dib u heshiisiinta iyo dhismaha dowladnimada ee dalkiisa loogu qabtay Soomaalida, isagoo intaasina ku daray in hadda Soomaaliya ay ka soo caafimaadayso dhibtii soo martay, dibna u bilowday inay iskeed u dhisato hay-adaheeda dastuuriga iyadoo nidaam dimuqraadi ah u maraysa, inkasta oo ay weli jiraan caqabado badan oo dhinaca nabadgelyada ahi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ammaanay tallaabada ay dowladda Sacuudigu magaalada barakaysan ee Maka ku martigelinaysa saddex shir madaxeed oo kale ah: shirka madaxeed ee dalalka Gacanka Carabta, shir madaxeedka dalalka Carabta iyo shir madaxeedka dunida Muslimka ah. Shirarkan oo uu Madaxweyne Geele sheegay inay la xidhiidhaan xoojinta ammaanka iyo xasiloonida gobolka oo hadda duruuf adag maraya, gaar ahaana dalalka Suuriya, Yeman, Libiya, Ciraaq, Soomaaliya iyo weliba dalal kale. Waxaa kale oo Madaxweyne Geelle waraysigan kaga hadlay xidhiidhka dalkiisa iyo dalka Eritrea.
Waxaanuu sheegay in kulankii uu boqorka Sacuudigu iskugu keenay isagiiyo madaxweynaha Eritrea dadaal diblomaasiyadeed oo firfircoon oo Geeska Afrika ka hirgalay nuskii dambe ee sanadkii hore. Madaxweyne Geele waxa uu sheegay in kulankaasi uu ahaa dib u heshiishiin taariikhi ah oo lagu soo laabay boggii colaadeed ee u dhexaysay labada dal, dibna loogu soo celiyey isku kalsoonaantii labada dhinac, isagoona sheegay intaasi ay jidka u xaadhayso in ugu dambeynta khilaafka loo helo xal waara oo keena in labada dal ay xuduudka u dhexeeya u calaamadsadaan si ay iskaga raalli yihiin. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Duqa Soomaaliga ee magaalada Sheffield ayaa ku guuleystay kursi xildhibaannimo oo ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub.
I'm absolutely elated. In all honesty, this was not just a win for me, not just for some other people, for everyone who chose hope over hate. And
Duqa Soomaaliga ah ee magaalada Sheffield ayaa ku guuleystay kursiga xildhibaannimo oo ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub oo ay doorashadiisu dalalka Yurub ka qabsoontay 23-kii ilaa 26-kii bishan May. Maajid Maax oo 29 sano jir ah ayaa fariin uu habeennimadii 26-ka May ku faafiyey bartiisa Twitter-ka. Waxa uu taageerayaashiisa ugu hambeliyey guushiisa doorashada oo uu ku tilmaamay guul usoo hoyatay xisbiga Green Party uu ka tirsan yahay. Maajid Maax waxa uu fariintiisa ku sheegay in guusha uu gaadhay aanay noqon doonin riyo un u rumowday, balse ay noqon doonto fursad mawjadaha taariikhda Yurub lagu leexinayo. Sida uu ku waramayo wargeyska Metro ee kasoo baxa dalka Ingiriisku, Maajid oo ka mid ah siyaasiyiinta aaminsan in Ingiriisku kasii mid ahaado Midowga Yurub iyo shan siyaasi oo kale ayaa kasoo baxay gobolka Yorkshire and Humber oo ka mid ah England. Maajid Maax oo caan ku ah Maajid Maajid waa Soomaali Ingiriisi 30 sano jir ah oo kasoo jeeda gobolka Togdheer ee Somaliland, kuna dhashay magaalada Burco. Waxa aanu dalka Ingiriiska qaxoontinimo ku galay sanadkii 1994-kii oo 5 sano jir ahaa. Maajid bishii May ee 2018-kii ayaa uu noqday duqii ugu horeeyey ee Soomaali ah, duqii ugu da-da yaraa abid ee degmada Sheffield iyo xildhibaankii ugu horeeyey ee xisbiga Green Party usoo galo golaha deegaanka degmadan. Laakiin hal sano kadib ayaa uu bishan May 2019-ka iska casilay xilkaasi, kadib markii uu ku dhawaaqay in uu isu sharaxay xildhibaannimada Midowga Yurub ee uu hadda ku guuleystay. Maajid Maajid oo indhaha dadka kusoo jiitay sawirada uu sida xiisaha gaarka ah leh u galo ayaa mar keliya dunida oo dhan caan ka noqday sanadkii hore markii uu dagaal siyaasi ah kala hortegay madaxweynaha Maraykanka oo ku dhawaaqay in uu booqasho rasmi ah ku imanayo dalka Ingiriiska. Waxa uu soo saaray amar rasmi ah oo uu madaxweyne Trump kaga mamnuucayo inuu booqdo magaalada uu maamulo ee Sheffield. Waxa aanu jeediyey hadalla uu ku aflagaadeynayo Trump, dadka degmadiisana ugu sheegay in aanu ka mudnayn in ay magaaladooda kusoo dhoweeyaan. Maajid maalmahaas uu Trump u diiday magaaladiisa waxa uu caado ka dhigtay in uu ku labisto funaanad uu laabta kaga qoray ereyo afka Ingiriisiga ah oo madaxweyne Trump ku tilmaamayo ruux sida caruurta u dhaqma oo wakhtigiisa iyo noloshiisaba ku dhameeyey howlo macno daran. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika.
Dowladaha Kenya iyo Jabuuti oo iska kaashanaya dhismaha xadhig internet ah oo badda hoostiisa maraya, kaasi oo ku kacaya 59 milyan oo dollar.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay dalka Jabuuti iska kaashanayaan dhismaha xadhig internet badda hoosteeda maraya oo ah kii shanaad, qiimihiisuna ku kacayo 59 milyan oo dollar. Isuduwaha adeega wadaagaha ah ee hay-adda isgaadhsiinta tiknolojiyadda ee dalka Kenya, Robert Mugo, ayaa xaqiijiyey warka iskaashiga labada dal. Waxaynu intaasi ku darin mashruucan oo loo bixiyey Dheyr oo u taagan Djibouti Africa Regional Express ay ujeedadiisu tahay xoojinta dhaqaale tiknolojiyadeed oo dhammaystiran. Mashruuca Dheyr waa xadhig internet badda hoos maraya oo laga soo jiidaya Jabuuti lana keenayo magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa hadda la dhammaystiraa sahamintiisa, qandaraaskii dhismahana la bixiyey. Waxaa keliya ay hadhayna uu yahay dowladda Jabuuti oo ku howlan heerkii dhammaystirka ee ay ku dejin lahayd hawsha iyo saamiyada ay heli doonaan. Dalka Kenya waxaa taga afar xadhig oo badda hoosteeda mara, halka ay dalka Jabuuti ka tagaan sagaal xadhig, taasoo ay Kenya doonayso inay uga faa'iidaysato sidii ay ugu gaadhi lahayd shabakad ka ballaadhanta hadda ay haysato. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.
Dowladda Maraykanka ayaa dalka Eritrea ka saartay liiska dalal ay ku tilmaamtay Inaanay iskaashi ka samayn argagixiso la dagaalanka.
Dowladda Maraykanka ayaa dalka Eritrea ka saartay liiska dalalka ay ku tilmaamtay in aanay iskaashi ka samayn argagixisa la dagaalanka. Arbacada 29-ka Mey ayaa uu Maraykanku ku dhawaaqday in dowladda Eritrea oo muddo dheer dunida go'doon ka ahayd aanay hadda kadib ka mid ahaan doonin liiska dalalka uu Maraykanku ku calaamadiyey in aanay gacan ka geysan argagixisa la dagaalanka. Sanadkii hore ayaa Eritrea si aadaa u soo dhoweysay hindise nabadeed oo uga yimi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo markii uu xilka la wareegay bilaabay qorshe ballaadhan oo uu dalkiisa gudihiisa iyo dalkiisa iyo dalalka dariska la ah kaga dhex abuurayo nabad iyo iskaashi dhaqaale oo xoogan. Hindise nabadeedkaas ayaa sabab u noqday in uu soo noolaado xidhiidhkii 20-ka sano go'naa Eritrea Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa heshiiska kadib bilaabay dadaal uu doonayo inuu xayiraadaha caalamiga ah lagaga qaado dalka Eritrea oo ay ka dhexaysay colaad la xidhiidha muran dhinaca xuduudka ah oo sababtay dagaallo ay kaga dhinteen tobannaan kun oo qof. Dadaalkaas Abiy Axmed waxa uu horseeday in Qaramada Midoobay ay dalka Eritrea ka qaado cunaqabatayntii saarnayd muddada dheer. Sida oo kalena waxa ay Eritrea dib ugu noqotay urur goboleedka Bariga Afrika IGAD. Dowladaha reer galbeedkuna waxa ay bilaabeen tallaabooyin ay ku wanaajinayaan xidhiidhka ay la leeyihiin dalkaasi. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika.
Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in gargaar bini-aadanimo ay ka fulin doonto deegaanada Soomaalidu degto ee ay abaaruhu saameeyeen.
Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday caawimo bili-aadanimo oo ay siinayso dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha hadda ka taagan deegaano ka mid ah dhulalka Soomaalidu degto. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho oo nuqul ka mid ahi uu Codka Bariga Afrika helay ayaa lagu sheegay in dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dalalka dhaqaalaha ugu badan ku bixiya gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya ay bixinayso caawimadan oo xaddigeedu uu dhan yahay 8 milyan oo lacagta dalkaas ah. Dowladda Ingiriisku waxa ay sheegtay in caawimadan oo u dhiganta lacag dhan 10 milyan oo dollar ay noqon doonto cunto nafaqo, biyo nadiif ah, adeegyada caafimaadka ee asaasiga ah iyo tallaalka xoolaha, taasoo ujeeddadu ay tahay in la xoojiyo dadka ay abaaruhu waxyeelada gaadhsiiyeen, iyada oo lasii marin doonaa hay-adaha UNICEF, WFP iyo FAO. Waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in kumanaan qoys oo Soomaaliyeed oo aan weli ka soo kaban abaarihii 2017-kii ay iminkana mar kale abaaro hor leh waajaheen, kadib markii laba xilli roobaad ay waayeen, cimiladuna aada ugu adkayd xilligii jiilaalka. Dhibaatadan waxaa ka dhashay biyo yaraan, dalagii beeraha oo ba'a iyo hoos u dhac xawaare ku socda oo ku yimid tarantii xoolaha nool. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan isuduwidda arrimaha bini-aadanimada ee OCHA ayaa qiyaasay in 5.4 milyan oo Soomaali ahi ay bisha Julay ee fooda inagu soo haysaa halis u yihiin in ay soo waajahdo cunto yaraan ay qaarkooda xaaladoodu aada u culus tahay. War-saxaafadeedkan waxaa lagu xusay hadalka madaxa hay-adda gargaarka dibadda u qaabilsan Ingiriiska ee DFID qeybteeda Soomaaliya, Phil Evans, oo sheegay in tirada dadka abaartu khatarta ku haysa sii kordhayso haddii aan hadda wax kaqabasho loo dhaqaaqin, isaga oo sheegay in dowladda Ingiriiska oo casharo ka baratay dhibaatadii ee ka dhalatay abaarihii hore ay bilowday inay hadda dhaqaaqdo si ay gacan waxtarle uga geysato badbaadinta nafaha. Rabiile Axmed Diiriye, Codka Bariga Afrika.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu oga barnaamijka wargeysada iyo warbixinaha toddobaadka ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Africa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xamse Xirsaxayda. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, anigiyo akhyaarta igala qeyb qaadatay barnaamijkan dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan Kariim.